Magacaygu waa Cali Cumar Daraare. Marka waxaan ka hadlayaa yani accidentigii uu dhacay shalay 10 saac galabnimo ahayd oo ku dhinteen gabadheeda iyo wiilkayga. Gabadheeda guur aroos ayadoo hotelkaas Afrika ay deganayeen oo meesha isku guursadeen. Marka ayaa waxaa dhacday 4tii galabnimo anoo jiifo, 4tii barkii ahaa anoo jiifo ayaa telefoon ii yimi. Yay ii soo direen, ayaga ii soo direen. Waxay igu yidhahdeen, "Baaba, qarax baa ka dhacay hotelkii, Hotel Afrika weeyaan." Marka waxaan dhaha, "Qarax sidee ah?" "Wallaahi ma aqaanay tir, laakiin qarax weynaa dhacay." Marka anuu maqlayo oon samaacadda saas u ahaa ayaa qaraxaas dhacay. Marka waxaan isku dayay marka inaan ordo, aan laftirkeena meesha galo, aan ogaado waxa meesha ka jiraan. Meeshaan tagnay ani iyo xaaskayga iyo wiilkayga. Haddaan tagnay meesha, waxaa dhacday marka 4tii galabnimo, 5tii wax dhiman ayaa sheekada meesha isku dhacday. Marka xabadiyaa meesha isdhaafsadayoo iyo qaraxii waa Hotel Afrika. Masene meesha waa loo geli waaye, annaga waanu geli weynay kowdheh ilan anu waxaan u ordayba anaa diyaar u ahaa nafsaddeeda inaan quuro, aan meesha galo. Waa dhaci weyse. Marka waxaanu joognay meesha ilaa habeenkii 6 saac, aan wax qabar iyo wax dhintay, wax nool aan warba u haynin. 6 saac habeenkii markii la gaaray, meesha xoogaa xabadiyaa yaraatay, qaraxii baa meesha yaraaday. Wixii markaa noolaa oo soconaya, bukaan socodkaa, way baxeen, dhaawacii waa la qaaday. Marka maxaa haray? Marka waxay dhintay baa haray. Marka gabadheeda waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama dadkii dhaawaca waa ka waayey. Marka waxa isugaayey ayadii ninkeedii markaan ka waayey, waxa isugaayey waxay ahayd marka meedkii sida ku heshaa. Marka meedkiiya waxay ugu noqday marka inaan arko saacadahaas yar oo laydhahay sug waa lagu gelina meedku waad arkaysaa. Waxay la noqdeen yacni siniin badan aan sugi karin yani. Markii dambe waxaa la yidhi meesha ka taga, xabadan lagu kala eriyey. Waa baxnay marka, Isbitaal Madiinaan tagnay. Marka meeshaan ku ilaah tuugi aan meedka arko bes. Sidiyaa marka meydkii meesha la keeneen ku arki. Maantana inta masjidkii waxa waa Xamar Weyne oo jaamacadda Xamar Weynaa la yidhaahdaa, waxaa ku jiro meydka. Haddaan rabnaa waxaa waye 9-kii barkii inaan ku dukano salaadda janaasada, masene inaan qaadno, duugno, aan Jasiira geyno. Marka taas ayaana sugaysa bes. Ma jiraan yacnii maxay ku dhinteen, say u dhinteen, qofaad weydin karto ama qofaad su'aal u geysan karto ma hayn. Marka saas aawgiis ayaan carruurtaynu qaadannay, waan dhaqaynaa, annagaa gacantaaynu ku duuganaynaa, annagoo dadba sugaynayn. Waxaa waaye gabadheeda aroosay ahayd hotelkaas iyonatee. Ninkeeda waxaa la kala yidhaahdaa Farxiye Cali Cumar, wiilkana waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, waxaa la yidhahdaa Fahad Cabdiraxmaana la yidhaahdaa. Meeshay ku aroos yani ku aroos galeen, guurkooda meeshuu ka dhacay ayagoo isbuuc deggan. Isbuucii labaad 2 maalmood ay ka qaateen, 9 maalmood wey, 9-kii maalmood marka geeridooda soo kormarta. Marka saas ayaa dhacday.